Fid wanaagsan, magacaygu waa Saare Xuseen, kusoo dhawaada warka habeenee warbaahinta Galgaduud. Qodobada caawa warkaan idiin haynana waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad oo bilowday dhageysiga kiis habeene ka hor ka dhacay degmada Gurceel. Taliska ciidanka xoogga dalka oo war ka soo saaray qaraxii kulliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo ku biiray howlgallada ka socda xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan kula yeeshay dhigiisa magaalada Qaahira. Iyo Sacuudiga iyo Soomaaliya oo heshiis kala saxiixday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warka habeenee warbaahinta Galgaduud.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo noqod wanaagsan, waa 13-ka Nofembar sanada 2023-ka. Intaa waxay ahaayeen qodobadii warka oo kooban, haatana warkii oo fidsan aynu ku bilaawno. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad ayaa bilowday dhageysiga dhacdadii ka dhacday habeene ka hor degmada Gurceel. Wariyaheena Maxamed Maxamuud Bidhaan ayaa qadka taleefon kula xiriiray Cabdinuur Faarax Xasan oo ku sugnaa goobta ay ka socotay dhageysiga dacwadda.
Waa mahadsan tahay Bidhaan. Saakay aroortii degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa ka bilaabatay maxkamadeynta 28 ruux oo ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliya, kuwaas oo kale ah NISA, booliis iyo sidoo kale military, kuwa oo dhowaan shaqaaqa ka dhacday tuulo gaban ay isku dhac amaba dirir koobani ay dhex martay ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska oo garab ah iyo sidoo kale afar ruux oo kala tirsan militariga Soomaaliya. Dabcan ciidamada oo ku jiray roondo ayaa waxa ay ka degeen gaadiidka sida la sheegay, waxa ayna halkaasi ka dhacday xabad iska hor imaad ah, waxaana kiiskaasi arrintaasi ka dhashay ay sababtay inay timaado maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida gaar ahaan qaybteeda Galmudug ayaa ku sugnaa deegaanka, waxa uuna guddoominayay maxkamaddaani. Maxkamadda ayaa u dhacday afar ruux oo ka tirsan militariga iyo sidoo kale 20 ruux oo ka kala tirsan nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska in kiisas loo haysto oo isugu jirta dilka laba ruux oo shaqaaqadan ay ku dhimatay iyo sidoo kale dhaawaca shan qof iyo hanti la sheegay in la burburiyey inta uu socday dagaalkaasi kooban ay ka dhalatay. Waxaana qaybtii koowaad ee maxkamadda maanta ay ka dhacday dhegeysigiisa xarunta degmada Gurceel, gaar ahaan degmada, waxaana xeer ilaalintu ay soo bandhigtay cadeymo ku sheegtay iyo sidoo kale baaristuba ay soo bandhigeen cadeymo ay eedeyn kullidi ah raggaani oo ay ku sheegayeen in ay ka dambeeyaan falkii halkaasi ka dhacay, mas-uulna ay ka ahaayeen. Sidoo kale waxaa halkaa lagu waraystay goobjoogayaal goobta ku sugnaa iyo sidoo kale markhaatiyaal. Saraakiil ciidamadaani xukumaysana waa la waraystay oo inay amar uga haysteen rasaasta ay rideen ayaa wax laga weydiiyey. Waxaana dabcan maxkamaddu sidoo kale ay baa su'aalo weydiiday garsoorayaasha, waxa ay su'aalo sidoo kale maxkamaddu weydiisay markhaatiyaashii halkaasi ku sugnaay iyo baarista baaraha kiiskani gacanta ku hayay. Waxaa ugu dambeyn qareemadu ay aada uga doodeen in falkani uu yahay mid ay ku dhacday si kama ah, islamarkaana aysan bareer ahayn. Eedeysanayaasha 24-ka ruux gaarayana aysan gebi ahaanba aysan geysan falkaasi, dabcan qaarkood ay geysteen. Sidaas awgeed waxay ku doodayaan in loo wada xukumo oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ciidanka qaranka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan kiiskani qoorta u geliso. Waxaana maxkamaddu ay iyadoo taas ka duuleyso go'aansatay in kiiskan ay dib u dhigto, islamarkaana maalmaha soo socdo ay soo saaci doonto go'aanka ay ka gaarto.
Waa gartay. Marka 24-ka ruux ee ciidanka ah ee sidaa sheegtay boolis iyo NISA iyo military leh, ma jiraan taliyaasha hogaaminayay maxkamadeedda, ma ku jiraan?
Taliyaasha hogaaminaysay eedaani ka qayb kama aysan ahayn, maadaama amar aan looga haysan inay rasaastaasi hubiyaan, maadaama ciidamaduna ay si iskooda ruux kasta weydiiyey oo ku qirtay in iskiisa u go'aansaday inuu xabadda rido uusan taliyihiisana amar ugu haysan. Waxaana taliyaashu keliya ay u soo istaageen inay warbixin dhiibaan qaabka ay maadaama goobjoog ay ahaayeen ay dhacdadaani u dhacday.
Wixii warar oo kusoo kordha maxkamadeynta ka socota degmada, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray qaraxii maanta ka dhacay kulliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho.
Maxamed Cabdi Bashka ee warbixinta inoo dheereynaya.
Taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray qarax maanta ka dhacay afafka hore ee xerada kulliyadda Jaalasiyaad, kaasi oo fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Warkan ka soo baxay taliska ciidanka dhulka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanku ay toogteen dhagarqabe waxyaabaha qarxa isku soo xiray oo doonaya inuu isku qarxiyo. Taliska ayaa shaaciyay ninkan oo qorshihiisu ahaa inuu doonayay inuu isku qarxiyo albaabka laga galo xerada kulliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Bayaanka ka soo baxay taliska ciidanka ayaa sidoo kale waxaa lagu cadeeyay inuusan jirin wax khasaare ah oo gaaray ciidanka xoogga dalka marka laga reebo dhagarqabihii naftii halligaha ahaa ay ciidanku toogteen intuusan isqarxin. Ciidanka qaranka habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin inay ka hortagaan dhagarta khawaarijta iyo ciribtirka, ayaa ugu dambeyntii lagu yiri bayaankan ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Sida warbaahintu ay ogaatay, ismiidaamyahan ayaa doonaya inuu beegsado ciidamo saf ku jira oo ku sugnaa halkaasi, balse waxaa ka shakiyey ciidamada ammaanka oo rasaas ku furay, kadibna sidaas uu ku qarxay. Kulliyadda Jaalasiyaad ayaa 24-ka bisha Luuliyo ee sanadkani waxaa ka dhacay weerar kan la mid ah oo lagu dilo askar badan kadib markuu isku qarxiyey nin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Weerarkaasi ayaa waxaa lagu xusuustaa inuu ka dhashay tuun xooggan, iyadoona xilligaasi la xiray saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa Qaahiro kulan miradhal ah kula qaatay wasiirka cadaaladda dowladda Masar. Maxamed Bidhaan ayaa warbixinta inoo dhamaystiraya.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xiriiryaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamuud iyo garsoore Sheekh Saalax Dhiblaawe oo ka tirsan maxkamadda sare ee dalka ayaa Qaahira kulamo midho dhal ah waxay kula qaateen wasiirka cadaaladda ee dowladda Masar Mudane Cumar Marwaan. Kulanka labada wasiir ay yeesheen ayaa looga hadlay iskaashi dhanka arrimaha cadaaladda, sharciyadda iyo garsoorka, taasi oo ay wadajir ugu shaqeynayaan labada dowladood ee walaalaha ah. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa dhigiisa Masar uga mahadceliyey casuumadda uu fidiyey, isagoo bogaadiyey horumarka dhanka adeegyada cadaaladda iyo garsoorka ee dalka Masar. Wasiirka cadaaladda waa labada wasiir ee cadaaladda ee labada dowladood ayaa caddeeyey muhiimadda ay leedahay xiriirka taariikhiga ah ee Masar iyo Soomaaliya iyo sida ay labada dowladood ee walaalaha ah uga heleen ama ugu heelan yihiin xoojinta xiriirkaasi, waxaana isla garteen in ay waa xiriirkaasi lasii wanaajiyo.
Ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku biiray howlgallada ka socda xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Maxamed Cabdisilfa ayaa warbixinta inoo dhamaystiraya.
Howlgallo xoogan oo ka dhana ururka Al-Shabaab ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana howlgalladan horey u waday ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka ee Shabeellada Dhexe. Howlgalkan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa saaka ku biiray ciidamo ka tirsan xoogga dalka, waxaana uu ka socdaa xadka gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Howlgalkan waxaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee hogaaminaya ciidamada ay sheegeen inuu ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga deegaanada xadka oo Al-Shabaab kol hore laga saaray, hase yeeshee isku dayayaan mararka qaar inay kasoo gudbaan ama ay ka dhigtaan marin ay iskaga kala gudbaan gobolada kale ee dalka. Howlgalkan waxay ku sheegeen saraakiishu in lagu tuhmayo in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab sidoo kale ay ku sugan yihiin xadka labada gobol ayna ku dhumaalaysanayaan dhul howda oo halkaasi ku yaala. Saraakiishu waxay sheegeen howlgalkan uu sii socon doono ilaa iyo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee halkaasi lagu tuhmayo laga saaray, sidoo kalena amniga guud ee gobolkaasi ama xadka labada gobolba si weyn loo xaqiijin doono si ay marin aan cabsi lahayn ugu noqoto dadka ku safraya iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee iskaga kala gooshaya gobolada dalka.
Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa kala saxiixday heshiisyo dhowr ah. Dowladda Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa magaalada Riyaad ku kala saxiixday heshiis dhanka amniga ah. Heshiiskan oo cadeynaya xoojinta xiriirka labada dal ayaa waxaa si rasmi ah u kala saxiixday wakiila ka kala socda wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Sacuudiga. Heshiiskan ayaa diiradda lagu saaray horumarinta iskaashiga dhanka amniga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga, wax ka qabashada dhinacyada muhiimka u ah sida la dagaalanka argagixisada, wadaagga sirdoonka iyo tayeynta. Waxay ujeedadu tahay in la xoojiyo qaab dhismeedka amniga ee labada wadan, taasi oo oggolaanaysa habab badan oo wax looga qabanayo caqabadaha amniga ee gobolka. Munaasabad lagu xusayay heshiiskan oo lagu qabtay magaalada Riyaad ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin sarsare oo ka kala socday labada dal oo ay ka mid yihiin Wasiirka arrimaha dibadda Abshir Jaamac iyo wasiirka arrimaha gudaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Labada wasiir ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay heshiiskani. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ku nuuxnuuxsaday in heshiiskan uu bog cusub u furayo xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga. Gudahaan inta ayaan ku hakinayaa warkii habeen waad kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Intaa warkan war laceen dib u kulmayna, nabadgelyo.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka doolar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka xidig lacagta 4 gees. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.